Waxaan idiin sheegaa marka nimanka dowladda nooga wakiilo hadda noo jooga, waxaan kula kaftamaa. Hadda waxaa jooga xildhibaano iyo agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmo. Waxaan idiin sheegaa, ha laga dhowro maamulka dawliga, masayrka ha laga dhowro. Kursi haddaad aragtiin, kursi haddaad aragtiin, sidiisa kursi garoob waaye, kursi gabarow ma jiro. Ninmaa hortaa ka kacay. Haddaad istiraahiin kii horoo ka kacayaa ma anfadhag kaa lagaana jecelyaa amba kaa firfircoon. War way dhacdaahoo, kursigu waa garoob. Marka saasan baad tii u diyaarsanaydiin, idinku ka shaqeeya. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa dalkan, waxaan jecelnahay inuu horu maro. War ma waxaan ma inaan qaxooti isugu tagno? Kii horaa la jireen ah la jirsho lalahaaye, hal kale miyaan u daba dhigi karnaa? Waa maya. Kii horaa lagu howlan yahay sidii lagu soo celi lahay. Marka waxaad yeelaysiin, annaga waxaad nooga tashanaysiin waxaad nagu tiqiineen inaan dalkan wixii dhiba, Shabaab iyo tuug kala dagaalano. Saas aadna nooga tashanaysiin. Nin iga adadaguna oo la xiri lahayna ma jiro. Anigaa tii adkaysi laga waayona badanaa dadka lagu arki maa. Waxaan kaloon u mahad celinaa, arrintu waa dhiiqatay, jariskaygu aad iyo aaduu u dhiiqdo, culaysaa xoogaa ka yimid. Haddii odayaashii gulfiyeen adeeryaalka ahay xoogaa, hadday kici wadaantii gebiga soo fuji waayeen, waxaa raarka ku soo tallaabsaday abtiyaasha. Waxaan isaguna aad iyo aad ugu mahad celinaa aabbahay. Berkee waxaa la yidhi igaar laba jooraa loo hiiliya, maalintaad habartii aroosayso iyo maalintaad aroosayso. Marka aabbahayna saasaan ugu mahad celinaa, maadaama lafkaaf ka aroosay. Aad iyo aad aad u mahadsan.